Colaad aada u xun iyo dhibaato aada u xun ayaa na soo martay. Aafo qaran baa na soo martay. Ubadkii aan dhaafin, odayadii aan dhaafin, haweenkii aan dhaafin. Dhibaato aada iyo aada u culus ayaa na soo martay, lagama sheekayn karo.
Wakhtiyada qaarkood markaanu dib u xasuusanno, waxay nagu ahayd arrin filim oo kale ah. Waxaad arkaysay bulshadii iyo oo hubaysan oo shacaba iyo ciidankii oo isna dhex jooga. Liajli ciidanka iyo waxa maleeshiya beeleedkaa badnayd. Qof kasta oo shacab qori buu ku raraa.
Suuqayagaas wuu xidhnaa, madow buu ahaa. Meeshii qof laga arkona xabad baa lagu riday. Colaadu dee geeri qura ma saamayse, magaalada dhan way saamaysay, wayna madoobeysay. Hoos u dhac weyn baa nagu yimi.
Dee degmada Ceelafweyn 9 sano bay waxay martigelinaysaa colaad sokeeye. Colaadaa hore runtii dee dad ehelay ahayd oo wax laga dhaxlay ma jirto aan ahayn dee carruur yar oo agoomowda, baahiyaadka asaasiga hoos u dhaca, waxbarashada iyo caafimaadka oo dee deegaanka si caadiya uga go'a.
Marka waxaa nagu dhici jirtay dee dhibaatooyin badan baa nagu dhici jiray, baqdin waxaa nagu dhici jirtay, maxay tahay, rasaas iska dhacaysa oo inay kugu dhici doonto iyo inay maxay tahay ku dhaafi doonto Ilaahay og yahay. Waxaanan awoodi lahayn inaan xataa soo adeegano, waxyaaba soo qabsano. Meherada iyagu way xidhmeen.
Dee ila magaalo baabaday baanu joognay, aan waxbarasho lahayn oo dawlad lahayn oo waxba lahayn oo xabadi uun ka seeraarayso baanu ku noolaynoo joognay.
Marka de kol aniga si xun bay ii saamaysay. Dhinacaana in adeerkay baa ku dhimanayay, dhinacaana inankan hooyada ahaa baa ku dhimanayay. Marka horta anagu waxaan noqolada sida gaarka ay colaaddu u saamaysay. Dee ma wax cabsi ku jirto, maanaa shaqaysan jirayba cabsiba, anigoo ammaankii jooga, anoo xeradii dowladda ku dhow, qof qori sito oo kugu gabanaya oo qofkii reer qabiilka kale ee kuu soo gelayay xabaddii ku ridaya ama kii kale xaggaa ka soo gudbay ku ridaya.
Dhowr bilood ka hor haddaynu tagno kantaroolkan ma shaqaynayay oo sidanaan maanta adigoo bilaahoba baabuurta u joojinaysa, kala dambaynta ay u jirto.
Ma shaqaynayn, waa run, may shaqaynaynin. Tignikaa iska haysatay, waana laga xoog roonaa. Annagu saldhigayga ayaan ku eekeen, ciidan kastaaba fadhigu fadhiyo ku eekaa. Tignika fara badan baana haysatay. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaanu sodhan jirnay idinkuna ammaan ma heshaan.
Run ahaantii anugu markaan halkan imid tiyo waxaan imid ciidankii, maxaan ku dhahday, ahaa ciidan beeleedka oo qoriga sita oo dareyska sita, kii shacbiga ahaa oo tuurta ku sita, ciidankii dowladda oo isna sita oonad kala saari karayn.
Xaalku waxa uu la sumadahaa maasadii Allaha u naxariistee Abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaari ee ahayd.
Haybtaydii baa iscunaysa, garabkaygii ba iswada heeray, maradaydii bay ugu huraysa. Kugu dhibay oo kaa dhibay waahu rati heeryadiisa cunaaya. Hungo waa sidaan ahay maanta, dhannaheedha iima fayooba. Anigaa colaadda ku hoobtay, wiil iyo walaalba ka hoogay, anigaa hugayguu diiday.